Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay deeq iyo raashin loogu talagalay ciidanka Danab, kaasoo la sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay leexsadeen, islamarkaana saraakiishaasi ay xirtay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxay ka mahad celinaysay taageerada dowladda Mareykanka ee iskaashiga istaraatiijiyadeed oo ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadamnimada iyo horumarinta ku aadan. Maalgelinta dowladda Mareykanka ay ku sameyso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kana socda geyga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyin isla xisaabtan ay waafaqsan ajandayaasha iyo dubaabeynta ciidanka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga oo dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu ogaaday in qayb ka mid a raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalk Soomaaliyana dhacdadan way ka falcelisay, waxayna islamarkiiba bilowday baaritaano toos ah oo keentay in saraakiil iyo shaqaale ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo xiro raashinka la leexsaday si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka, ayaa la raaciyey qoraalka wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tashi dhow la gashay dowladda Mareykanka, waxayna ay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixinta raashinka Danab, waxayna hadda si dhow loo shaqeynaysaa dowladda Mareykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakuleynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna dowladda federaalk Soomaaliya xoogga saaraysaa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaanka isla xisaabtanka ahi lagu sameynayo, maadaama fal ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kaasi ku aadan musuq maasuq. Warar kale ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Maraykanka ay go'aamisay in haykaso taageerada raashinka oo ay siiso ciidanka Danab sabab la xiriira musuq maasuqan xoogan ee kasoo dhexbaxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.